Aniga meeshii aan isku qaawiyey, cawradayda laga bartay, jirkayga laga bartay, intaasoo sana la noolaa, inaan hadda ka tago, haddana mee haddiiba Ilaahay isiiyo guur kale, nin kale oo wuxuu noqon doono aana garanaynin isu qaawiyo. Aniga kanaan jeclaa, kan ayaa cawradayda bartay, mid kale oo hadda cawradayda kow baranaya ma rabo. Gabadhii markaas ay naxdin iyo oohin la dhacday, waxay tihi: "Aabba, haddaan fahmay, qofka loo oynayo waa aniga." Boorsadeedii bay qaadatay, maca salaama. Odaygii wuxuu gabadhiisi caqliga ugu sheegay, nin oday ahaayoo xakiim ahaayoo caqli badnaabaa gabadhiisii oo la qabay oo carruur dhashay ayaa gurigii timid habeen. "Aabba, maxaa dhacay?" buu yidhi, iyadoo carruurteedii iyo reerkeedii ka timid. Waxay tihi: "Aabba, ninkii waan isku dhacnay, gurigii waan ka imid, waxaan rabaa inaan ka soo tago, khalaas, aan adig kula joogo." Odaygii marka waa fikiray, gabadhiisii inay ninkeedii iyo ilmaheedii ka timaado aad buu uga naxay. Marka wuxuu ka fikiray xikmad uu gabadhiisa gurigeedii ugu celiyo. Marka intuu guriga galay baa waxaa jiray wax la yidhaahaa ibriiqa oo dhooqada ka samaysan oo lagu weysaysan jiray. Kiibuu marka biyo ku soo shubtay, gabadhiisii oo bannaanka fadhiduu ag marayey, kiibuu marka oo biyo ka buuxan buu dhulka ku sii daayey, jug ku siiyey. Kadib kiibaa ka kala jabay duqii. Duqii marka waa ooyey, waa ooyey, aad buu ooyey. Gabadhii waxay tihi: "Aabba, maxaa kuu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Ibriiqana iga kala jabay oo khasaaro weyn igu ah, kaasaan u oynayaa." Gabadhii marka waxay tihi: "Aabba, makanaad saa ugu oynaysaa adoo qof intaa la egoo sharaf lahaa? Aniga," waxay tihi, "berri suuqa tegaya oo laba xabo oo kanoo kalea kuu soo iibinaya, ha cabsanin, iska dhaaf aabba oohintay," ku tidhi. Wuxuu yidhi: "Aabba, maya, maya, mid aad soo gaday waxba iima tarayo. Aniga kanaan jeclaa, kan ayaa cawradayda bartay, mid kale oo hadda cawradayda kow baranaya ma rabo." Gabadhii markaas ay naxdin iyo oohin la dhacday, waxay tihi: "Aabba, haddaan fahmay, qofka loo oynayo waa aniga. Aniga ayaad ileedahay ninkaagii ku laaba, bas waaye, beri subaxdaan laabanaya, ogow." Boorsadeedii bay qaadatay, maca salaama. Odaygii wuxuu gabadhii si caqliga ugu sheegay: "Aniga meeshii aan isku qaawiyey, cawradayda laga bartay, jirkayga laga bartay, intaasoo sana la noolaa, inaan hadda ka tago, haddana mee haddiiba Ilaahay isiiyo guur kale, nin kale oo wuxuu noqon doono aana garanaynin isu qaawiyo, ma anfacayso, waa arrin igu adag. Marka khalaas, aabbahay wuxuu isiiyey cashir ah gurigaagii iyo meeshii lagaa yaqiinay, jirkaaga cawradaada laga bartay, halkiibaa khayrka ugu jirtaaye meeshii ku laabo." Arrintaa u basiidkeeda, arrintaa sheegtoo kale, waxaa la ii sheegay waddamada Yurub ay Soomaali badan u qaxday, islaan shaydaanad ah oo furitaanka iyo balaayada iyo guryaha burburintooda ka shaqaysa yaa aragtay nin daacad ah oo fiican oo gurigiisa jecel. Islaantiisii bay u timid, waxay tihi: "Ninkaagu markuu shaqada ka yimaado galabtii muxuu sameeyaa?" Waxay tihi: "Gurigu ila joogaa, ilmuhu ila hayaa, ilmuhu wax u akhriyaa, jikaduu galaa, cuntaduu noo kariyaa." Waxay tidhi: "Ba'a, markaasaa ninkuu noqonaya oo ragga uma tago oo meesha lagu soo qayili iyo suuqa ma aado oo ragga lama soo fadhiisto?" Mayay tihi, "Maba aadaba. Ninkaygu shaqadiisa inuu salaada iyo masaajidka u kici bas ah, haddii kale gurigu ila joogaa, ilmuhu hayaa." Gabadhii marka waxay tidhi: "Ma dhici karto waxaasi, nin maba noqon karo kaasi, ninkuuma aha. Ninka ragga iyo," waxay tihi, "waa inuu ragga aado, ragga la soo sheekaysto, halkaasuu raganimada iyo sida dumarka loo dhaqa ka soo baranayaa." Gabadhii nicmada ku jirtay ee ninkeedu guriga la joogay, galabtii dambe ninkeedii ku tiri: "Saan ima anfacayso, adigu nin fiican ma tihid, ragga ma aadid, suuqa ma aadid, guriga madax fadhidaa, naag baad noqon rabtaa miyaa? Maxaa kugu dhacay? Ragga maa suuqa aadid oo ragga la soo sheekaysatid?" Gabadh ninkii waa isku naxay, maalin iyo laba iyo saddex sidii bay ku celisay. Kadib ninkii waxaa qasab ku noqotay galabtii markuu guriga yimaado oo qadeeyo inuu baxo, suuqa aado, ragga jaadka cunaya oo dulliga ah oo akhlaaqda xun oo wax xun ka sheekaynaya uu u tago, fiidkii dhan la soo qaatay. Ilaa gurigii islaantii baa ka fijiso, waxay ku tiri: "Kac, rag la soo sheekayso." Sidii buu yeelay, sidii buu yeelay. Islaantii shayddaanta ahayd oo islaanta wax ku akhrisay baa ninkii doonatay, jidka u gashay, ninkiibay dhexda ka shukaansatay, way la hadashay, waxay tidhi: "Niyahu, guur ma rabtaa? Saan saan saan." Ninkiibay shukaansatay, way qaadatay. Tii miskiinta ahayd oo ay ku jirtay buu furay, iyadii buu guursaday. Kadib tii baa ogaatay ninkeedii iyada ay dhibtay ay tiri guriga ka bax, tii ku tiri ninka guriga ka saaro suuqa u dir inay ninkeedii aroosatay.
Way u tagtay, waxay tidhi, "Naayaa, maxaad ii lugoysay?" Waxay tidhi, "Oo yaa lala gooyaayaan doqon ahayn? Dadka doqomada unbaa la lugooyaa. Nin fiican buu Ilaahay ku siiyey, marka caqli baan helay aan kaaga qaato, waan kaa qaatay, hadda fursad ma haysatid, waa ku dhaafay." Marka dadka shayaadiinta ihi waa sidaas. Dadka meediyaha fadhiya waa dad shayaadiin ah oo shaydaan u adeegaya, oo inay dumarka kale ee nabadda ahe guryahooda jooga waxun u sheegaan, suuqa iyo fasaadka baraan ku talagalay. Ilaahayna shartooda ha naga koriyo. Waxaan leeyahayna culimmada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka iyo guryasamo shaqo weyn baa u taalla dadkaas in la waaniyo oo khayr la gaarsiiyo oo la yidhaaha guryo burbura cid ay dan u tahay ma jirto. Khayrku wuxuu ku jiraa guryo degan, reero isjecel, caruur ku koraysa, laba waalidoo isjecel dhexdooda ku koraysa ayay ummadda faa'iide iyo khayr badan ugu jirtaa. Jazaakum Allahu khayran.
Guryasamo waxay ku keentay Guurdoon oo aad si sahlan uga xulan karto qofkii kugu habboonaa mustaqbalka. Waxaadna Guurdoon kala soo degi kartaa Play Store-ka.